Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso oo maalintii saddexaad lagu dagaalamay maanta iyo xabadda oo iminka la joojiyey. Madaxtooyada Puntland oo war ka soo saartay dagaalka magaalada Boosaaso, digniin la yaablana u dirtay agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Diyaano. Ciidanka PSF dhankooda oo iyaguna ka hadlay dagaalka, sheegayna in ay difaac ku jiraan ciidamadooda, waxaana ay ugu baaqeen ciidamada kale ee daacadda u ah Siciid Deni inaan loo soo adeegsanin, haddii ay dagaal ku soo qaadaanna laga abaalmarin doono. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ku eedeeyey isimada Puntland dagaalka Boosaaso in ay iyaga hurinayaan. Haddaba waa maxay sababta uu u eedeeyey Cabdiraxmaan Faroole isimada Puntland? Xog la xidhiirto shir jaraa'id oo arrintaasi kaga hadlay Cabdiraxmaan Faroole ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gurigiisa kala baxday kadibna gowracday guddoomiyihii maxkamadda Buur Hakaba, Sheekh Mansuur Sheekh Yuusuf. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, markii shanaad dagaal xoog leh ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso, waana maalintii saddexaad oo ay gudaha magaaladaasi ku dagaalamayaan ciidamo ka wada tirsan kuwa difaaca ee Puntland, kadib xiisad ka dhalatay xilka qaadistii agaasimaha PSF iyo xukuumadda oo diiday go'aamadii isimada dhaqanka ay ku xallinayeen arrintaasi. Ciidamada PSF ee dagaalka ku jiro ayaa ah ciidamada daacadda u ah Maxamuud Diyaano oo xilka uu ka qaaday Saciid Deni, halka ciidamada kalena ay yihiin kuwa la safan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka Boosaaso ayaana sheegayaa in hadda xabadda ay yara istaagtay. Goobjoogayaal iyo ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaana xaqiijinayaa in ciidanka dowladda ee dagaalka qaybta ka ahaa dib iminka ay u laabteen. Saraakiisha dowladda qaarkood ayaa noo xaqiijiyey in dib u bixid kooban ay sameeyeen ciidamada, waxaana ay ugu yeereen in ay awood aysan kaga hortegaynin xarunta PSF, xilli afar dagaal oo dhacayba aysan jirin cid yool ka gaartay agagaarka xarunta oo ahaa howshii dagaalkaasi loo galay. Dadka ugu badnaa ayaa ka baxay magaalada Boosaaso oo ka barakacay, waxaana la arkayaa sawirrada dad badan oo ka sii baxaya magaalada, kuwaasi oo ku lugaynayo qorraxda oo kulul buuraha dhexdooda. Dhinaca kale, madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay inay wakhti siinayso dadaallada si xal nabadeed loogu wareejin lahaa mas'uuliyadda iyo hantida hay-adda PSF. Hase yeeshee, kalsoonida lagu qabi karo wararka dowladda ayaa ah mid aad u hooseeyo, maadaama shalayto nabad ay xilligaasi oo kale ku baaqday, xalayto ay burburtay. Barta gaarka ee ciidanka PSF ay ku leeyihiin Facebooka ayaa lagu qoray "Guul PSF", lamana bixinin wax faahfaahin ah, balse dhankooda ayay sheegayaan in ay tegeen aagag cusub, balse dib ay uga laabteen saldhigyadooda oo aysan weerar ahayn. Sheegasho un weeye, lama xaqiijin karo dhanka PSF iyaguna warkooda. Sheegashada labada dhinac ka sokow, ma jiraan ciidamo ka mida isimada iyo weliba sidoo kale culummada nabadda iclaamiyey oo ilaa iyo hadda ka jawaab celiyey waxa dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalayto ugu yeeray darafyada inay xabadda joojiyaan, ayna tahay odayaasha dhaqanku inay qaataan doorkooda ku wajahan sidii xal nabadeed loo gaari lahaa, waxaana uu ku sifeeyey dagaalka mid halis ku ah degganaashaha mandiqadda. Dhanka ciidanka PSF ee uu hogaaminayo agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-addaasi Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa ku eedeeyey xukuumadda Puntland inay ka baxday xabad joojintii ay garwadeenka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee Puntland. Qoraal ka soo baxay Maxamuud Diyaano ayaa lagu sheegay inaysan jirin cid mas'uul oo lagala hadlo dagaalka Boosaaso, taasi beddelkeeduna wasiiradii loo xil saaray xallinta dagaalka Boosaaso ay sii hurinayaan dagaalka, ayna doonayaan in dagaal xal uu noqdo. PSF ayaa sheegtay inay ku jiraan difaac iminka.
Iyaga oo uga digay ciidamada Puntland in loo soo adeegsado dagaalkaasi, waxaana ay ballan qaadeen in haddii ciidankaasi mar dambe loo soo adeegsado, jawaab lama filaan ah ay ka bixin doonaan dagaalkaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa eedeyn kulul dhankiisa u jeediyey isimada dhaqanka Puntland, gaar ahaan kuwii galay xal u raadinta xiisadda dagaal ee magaalada Boosaaso. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in isimadu ay uga sii dareen khilaafka dowladda iyo agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda PSF, ayna gooyeen gar khaldan, taasi oo dab ku sii shiday xaaladda, sababtayna dagaalka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Faroole ayaa xusay in dadka reer Puntland ay isaga khaldan yihiin doorka isimada iyo dowladda, ayna u qabaan in loo gafay haddii wax laga sheego isimada. Waxa uu intaasi ku sii daray in ciidanka PSF ay yihiin ciidamada Puntland, kuwaasi oo ay saraakiishooda yihiin kuwa mar walba la beddeli karo, si la mid ah ciidamada kale ee dowladda Puntland.
War-saxaafadeedka aan soo saaray ama baaqa hadbakiida kusu yaqaan wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada Boosaaso ka taagnayd ee maalmahan u dambeeya oo dagaal oo ka dhex dhacay ciidamada dowladda Puntland iyo ciidan kaloo dowladda Puntland ahaay oo madaxdii intaa laga bedelay ay gadoodeen oo ay diideen, muxuu ahaaday, bedelkii madaxdooda oo ku dhex maray magaaladu. Sida ay tahay magaalo caadiyo, meel qara iyo meel tuulaa iyo meel banaana midna ayan ahayn, tahay magaalo buuxda oo hal meeloo bannaan aan lahayn, oo ay tahay magaaladii nolosha Puntland oo dhan ku xirayd, hantidii dalku tiilay, dadweynaha ugu tiro badan magaalo ahaan oo Puntland ay degan yihiin ama Soomaaliya magaalada saddexaad aynay tahay, barakac iyo qaxna ka dhacay. Arrintaas mas-uuliyadda naga saaran baanu nagu kaliftay ka hadal.
Mudane madaxweyne, arrintan mudday soo jiitamaysay, marka maxaad u malaynaysaa inuu war-saxaafadeedkiinan inuu ka bedeli karo?
Waxaan rumaysannaha inuu wax bedelayo. Horta soo jiitanku waa jidha 24-kii bishii hore in taliyaha ciidanka BSF ta oo magaalada Boose ku sugan oo ciidankii la dirirahayay buuraha nimanka saaran labadeeda dhinac, iyaga keligood ma, iyaga ciidanka daraawiishta iyo ciidanka badda hataa qayb bay ka yihiin, way jirtay. Laakiin haddee waxna waxa weeye wixii dowladda meesha ka dhisan shaqadeeda rasmiga ah oo iyadu ciidamada ay maasho. Ciidankaas ciidanka dowladdu ka mid yahay, maaha ciidan aan ciidana lahayn. Ciidamada Soomaaliya dowladaha ay taageeraan, ama ha ahaado dowladda dhexe ama ha ahaado dowlad maamul, cid kastaba mushaharka ha siiso, ha taageerto, waa ciidan dowladeed. Wixii haystaana dowladdaa leh, saraakiishoodana dowladdaa magacooda darajada siisa. Hadday bedelaysana iyadaa bedesha. Muddana ay jiitamaysay, waaqiya ay soo saareen odayaasha qaarkood ay arrinta uga sii dareen, dowladdiina iyana ay markaas ku adkaysatay sideedii hore. Haddee meeshii hadday wax joogsan waayeenoo markaas ay dhacday 2 maalmoodoo maalinta hore dagaal dhacay, maanta inaanu maalnamaadii aan hadallo, dowladdiina aan la xiriiro, khasab bay noqoto. Wax nagu aadan weeye, maxaa yeelay mas-uuliyiin baanu ahayn dhulkaan wax ka soo dhisay, ka soo shaqeeyay. Anu haddeenaba ka mid ahay mas-uuliyiinta xilka fadhiya oo senatoor baan ahay. Waxaan isleeyahay waxbay ka bedelaysaa, waxay uga bedelaysaa xabad joojintiina waaba lagu dhawaaqay, dowladdii baa tiri wixii dambe oo dhammaystirana dee annaga iyo civil society-ga iyo dadka dalka degan iyo kulligood oo dhan qayb bay ka noqon doonaan.
Waa tahay madaxweyne, adiga madaxweyne ayaa Puntland ka soo noqotay, mar khilaaf noocaasoo kale wuu kusoo maray oo BSta iyo idinka idiin dhexaysay dowladdii xilligaa markaad talinaysay. Sidee arrintaasi ku xaliseen?
Waxyaale waa jireen markaas, haddee hadba duruufta markaa taalla iyo ninka madaxda marka ah iyo cidda markaa laftigeeda wax dhex yaaliin, horta intaba waa ku xiran. Way jirtay ciidanka laftigiisa nin madax ka ahaayo, wiilashan hadda madaxda ka ah meesha midko labadoodba dhalay, nina hadda ka tegay, nina hadda uu joogo. Annagu si kale aan u xalinay markaas. Door waxaa lahaa ciidanka dadkii tababarayaasha ahaa iyo dowladda Maraykanka mushaarka siinaysa baa iyana lahaa. Dabadeed haddii aanu iskhilaafnay, dayagaa yimi meeshii, raggii maaragtay qaybta kale ka ahaa, dhinac ka ahaa. Waxaan bartner baanu ku ahayn, ciidan iyagu ay leeyihiin ma ahayn, bartner baan ku ahay. Ciidanka annagaa lahaa, tababarka annagaa lahayn, annagaana ku taageeraya. Marka annagii baa marka isugu tagnay, annagaa markii dambe xalinay sidii annaga naga dhexaysay. Way dhici kadhaa si sidaasa ka bedelan in loo xallin karay, laakiin waa lugtaa la wada geshay oo dadaan maaragtay kalaa dhexgashay oo isimaa galay oo Soomaalida iskaga qasan, weliba reer Puntland iskaga qasan, ama doorka ay leeyihiin isimadu iyo doorka ay leeyihiin dowladdu baa isku qasan. Isimadu waxay leeyihiin door cadaaladda raacsan oo ah sulux inay wax ku keenaan. Waxba kuma leh xagga siyaasadda xalinteeda, waxba kuma leh xagga administrationka, midna kuma leh. Arrintaas waa inay cad tahay, weli runta laysuma sheegin. Dastuurka qeexaya, article-ka 108 baa qeexaya roolka ay leeyihiin.
Madaxweyne, ma waxaad qabtaa inay isimadu hadda wax sii fogeeyeen?
Anagu haddeer dadkeena waxay u qabaan haddii isim wax laga sheego in maaragtay nebiyadda wax laga sheegay. Isimadii qoraalkii hore soo saar iyaga wax sii fogeeyey, may qaadan dowrkay lahaayeen, may qaadan.
Waa tahay.
Oo weliba reer bariga u badnaa.
Waa tahay. Dowladdu waxa ay ku adkaysanaysaa inay dhaqan gasho digreetadii ee xilka looga qaaday agaasimaha ciidamada BSF ta. Iyagana dhankooda waxay ku adkaysanayaan in aanay xilkaasi ka degin. Marka xagee baad idinku xalka, madaxweyne, ka aragtaan?
Annagu hadda blueprint wax ah, wax noo daabacan oo aan leenahay kaaya kaaya kaasaan ku xalinayna maaha. Dowladda waa laga rabaa flexibility haddii mashkilad ay ku timaado. Soomaaliga waxay ku mahmaadaan haddii gacantaada dhudhudhudhu meel gasho, si tartiibaa dib loogala soo baxaa. Waa laga rabaa inay leexleexiso oo dowr cayaadho, dadkii maaragtay shaqadaas ku farsamada lahaana loo diro, ama ciidan ha ahaadeen ama ha ahaadeen siyaasiyiin ama ha ahaadeen xeerdejinta oo iyagu doorkuloo deegaanaday ka yimaadeen. Anuu marka hadda wax ka sheegi maysaas iyo saas, laakiin xaq iyadaa u leh in ciidanka ay iyadu kala bedesho oo mid walba ninka u habboongeyso oo meel walba wixii haddii wax ka xumaadaan ay xaliso, farsamadii ku xalina iyadaa laga rabaa inay hesho. Iyadaa hawshaa iska lahay. Haddii cid kale lagu canaanay, iyadaa lagu canaanto, laakiin cid kale intay timaado saasaan garanay xaqa laga dhigo intay tiraahdo, ma shaqayn kardho taas.
Hadalka Faroole ayaa u muuqdaa inuu ku taageerayo go'aankii Siciid Deni uu ku diiday wixii ay go'aamiyeen isimada Puntland, kuwaasi oo xal u raadinayay xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii Maxamuud Diyaano. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen qaybo ka mida degmada Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta dalka Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa ka dhacay bartamaha degmadaasi, iyadoo lagu beegsaday mas'uul ka tirsan Koonfur Galbeed, sida ay sheegayaan warar ka soo baxayo. Ragga weerarka qaaday ayaa la sheegay inay gurigiisa kala baxeen guddoomiyihii maxkamadda Buur Hakaba, Sheekh Mansuur Sheekh Yuusuf, kadibna ay gowraceen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxaana ay sheegtay inay ku qaarijisay Mansuur Sheekh Yuusuf oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda Buur Hakaba. Warka laga sii daayey idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahano ka tirsan kooxda ay gudaha u galeen degmada, kadibna ay dileen madaxii garsoorka ee Buur Hakaba. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo la xidhiiro weerarkaasi ay guusha ka sheegatay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa lagu soo warramayaa inay dhankooda howlgallo ka bilaabeen gudaha magaalada, iyagoo baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarkaasi uu dilka ka dhacay. Buur Hakaba ayaa ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Baay, waxaana inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta laga dareemayey dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, kadib markii askar fara badan lagu soo daadiyey waddooyinka muhiimka ee caasimadda. Warar kala duwan ayaa laga helayaa ujeedka ciidamada militariga lagu soo daadiyey gudaha magaalada, iyadoo lagu arkay meelo badan oo ay ka mid tahay waddada dheer ee Maka Almukarama. Dadka qaar ayaa hadal hayaa in dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen ciidamadan ay salka ku hayso xaaladaha siyaasadeed ee ka soo kordhay dalka, walow aysan arrintaasi ka hadlin dowladda. Wararka qaar oo aanu helnay ayaa sheegayaa in dhinaca kale ujeedka ciidamadan lagu soo daadiyey waddada dheer ee kilomitir 4 ay tahay in halkaasi uu booqanayo madaxweynaha Soomaaliya, oo lagu soo warramayo inuu xarigga ka jarayo dib u dayactir lagu sameeyey xarunta wasaaradda beeraha, sidaasi darteedna ciidanka loo geeyey halkaasi inay xaqiijiyaan amniga madaxweynaha ayna xidhaan waddadaasi. Sidoo kale, dadka shacabka ah ee deggan magaalada Muqdisho ayaa aad u hadal haya dhaqdhaqaaq ciidan oo ay maanta dareemeen, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirro laga soo qaaday ciidamadaasi oo wato gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Arrintaasi ayaa ku soo aadaysaa iyadoo oo weli ay cakiran tahay doorashada Soomaaliya, waxaana xaaladda ay ka sii dartay markii Rooble uu kala diray guddiga xallinta khilaafaadka. Si kastaba, lama ogo sida xaaladda ay ku dambayn doonto, waxaana haatan Soomaaliya ay ku jirtaa xaalad adag oo kala guur ah, islamarkaasina ka dhalatay muranka doorashooyinka. Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.